Munaasabad aad u ballaaran oo ka dhacday xarunta guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland waxay ujeedadeedu ahayd ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland oo deeq lacageed oo dhan 21 milyan 122 milyan oo shilinka Somaliland ah waxay ku wareejiyeen guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Islamarkaasina waxay ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland kaga qayb qaadanayaan sidii loo gaadhsiin lahaa abaaruhu saameeyeen. Waxaana hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Arminaal Cabdi Xirsi Ducaale, oo ay ku wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Waxay xaruntooda ballaaran oo ku taalla magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyeen guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Arminal Cabdi Xirsi Ducaale, waxaanu sheegay in deeqdan lacagta ay dhinacooda iyagu ka qayb qaadanayaan sidii loo gaadhsiin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen.
Mudane wasiir, waxaanu isugu kin yeedhnay maanta in yar oo deeqa abaaraha ah. Waan ugu talagalnay in aanu kaga qayb galno caawimooyinka loo fidinayo dadka reer Somaliland ee abaaruhu aada waxu yeeleeyeen. Ayaanu halkan idinku yeedhnay, aanu idin guddoonsiin doonaa. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa horta Ilahay inuu naga samata bixiyo oo madar khayr qabo, oo deeqda Ilaahay baa wax gaadha dadka gaadha ee qof wuxuu gacan ka bixiyey dad ma gaadhaan. Marka Ilahay horta waxaanu ka baryaynaa inuu naga samata bixiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu madar khayr qabo oo aan turxaan lahayn inoo shubo. Marka waxaan idinku wareejinaynaa lacag yar oo ah ciidanka aanu ka jarray. Waxa weeyaan 21,110,000 oo shilin Somaliland ah, 22 milyan, I mean 22 milyan. Marka intaan isku goynay intaasay noqotay. Haddii ay inagu dheeraadaan oo socon waayaan, waanu isku noqon doonaa, waxna agramayno. Awooddeeda intaas noqotay. Marka intaa inaad naga guddoontaan maanta.
Waxaa deeqdan lacagta ka guddoomay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaanu sheegay inay tani muujinayso istaakulaynta iyo iskacanqabashada bulshada Somaliland.
Waa noo guddoon, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra. Waxaanu ka filaynay intaas, wax ka yar baaban filaynay, haddaa intaa keenteen waa Ilahay mahadii. Oo ciidanka ilaalada xeebuhu waa ciidan runtii dhowaan la aasaasay, waa ciidan runtii halgamaya oo howlo badan haya. Meelaha ugu daran dalkeena ee ugu fogna way joogaan, ku howlgalaan, hadday bad tahay iyo hadday xeebaha dheerare ee 800 kilomitir lagu sheego amba ahba aad maxaan ku rahdaa hadday joogtaan. Marka aad iyo aad baa mahadsantiin, waan idinka aqbalnay. Ilahay halka kasoo tagan wax ka khayr baa idin geliyo, jazaakum Allahu khayran.
Waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Ciise oo ka mid ah guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, waxaanu u duceeyey ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland in Ilaahay ku asturo hawsha qaranka ay u hayaan, islamarkaasina u fududeeyo.
Waxaan odhan karaa waxay iskugu dareen inay dadkii iyo dalkiina ilaaliyaan, dadkii gaajaysnaana ay markaa kaga qayb qaataan, haddii la yidhaahdo abaarahay kaga qayb qaataan. Manaa amnigii nabadgelyadu wax qaaliya weeye. Ummaduna waxay ku nool yihiin oy ku joogaan waa nabadgelyada weeye. Ummadaan nabadgelyo lahayn seexanna mayso, waxna dhaqan mayso, waxna istari mayso. Ilahay idinka abaalmariyo. Meeshaa ka soo saarteen wax ka bedelo Allah idinku bedelo, dalka iyo Ilaahay noo hagaajiyo, dhibaatooyinka Allah inaga dulqaado, raxmad khayr qabna Allah ina siiyo, inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, caafimaad degdeg Allah siiyo, qof kasta muraadkiisa oo macsanin muraadkiisa Allah u dhamaystiro.
Deeqdan ay ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland kusoo wareejiyeen guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa waxay noqonaysaa mid ay kaga qayb qaadanayaan dadka abaaraysan sidii loo taakulayn lahaa. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishin qaranka Somaliland, xarunta ilaalada xeebaha Somaliland.